Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayay kulan wada qaateen wasiirka wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed. Kulankan oo ay guddidu kaga xog wareysanayeen wasiirka shaqaduu wasiirku u haya bulshada, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida.
Kalfadhigii hadda la soo gudbay baa dood badan oo ku saabsan ama dhaqaalaha ama wax soo saarka golahu uu ka galay. Dood badan baa mudanayaasha soo jeediyeen, dabeetana markaasaa la isla gartay in wasiirka loo yeedho ka deegaanka, macdanta iyo beeraha si ay warbixin looga helo oo golaha dabeetana arrimaha ka yimi ee doodda ka dhalatay ee guud ahaan. Runtii cimiladu isbeddel xoog laa ku yimi oo malaashalay iyo waxay ahayd ayax baa weerarna u hayey, hadalhayntana way ku jirtay, roob la'aan waa jirtaa. Dee wax la isweydiiyeyba cimiladii baa ku helinaysee, warbixintii iyo waxa kuu qorshaysan iyo shuuro badan ma helaynaa uunbaa taalla maanta, iyo maxaa xaaladdu xaggay maraysaa beeraha iyo maxaanu sugaynaa, maxaa sanadka noo beeraysaan, roobkii insha Allah wuu soo dhow yahay ayuunbay u badantay baan u malaynayaa. Wax gaara oo caynkaas oo arrin oo taagan oo la isweydiiyo loogu yeedhay ma jirto wasiirka.
Waxaa isaguna halkaasi xog faahfaahin ka siiyey guddida joogtada ah ee golaha guurtida wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed.
Galo warbixinta xagga wasaaradda beeraha. Runtii qarankeena Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay waa ugu weyn waa laba arrin, waa labo, waa xoolaha iyo beeraha. Xoolaha iyo beeraha aynu ku tiirsannahay. Marka anigu dee beerihii baan warbixintooda bixin ayaan bixin haddii la yidhahdo. Beeruhu runtii qaran wuxuu horumar ku gaadhaa waa marka uu isagu wax la soo baxo. Waxa uu la soo baxayana waa iyadna shuruud baa ku xidhan oo waxaa la soo saaray waa inay dadku cunaan. Dadaal badan waa runtii dhinacyo badana baanu isku daynay in wax soo saarka dalka kor aan u qaadno, iyadoo dhiirigelin aan ka helnay madaxweynaha Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddadan xilka hayay dhiirigeliyeen runtii wax soo saarka. Golaha waxaan runtii halka ka caddaynayaa markii aan wasaaradda imiday, wasaaradda beeruhu dee wasaarad ahaan wasaaraddii beeraha oo horeyba u jirtay bay ahayd, laakiin waxoogaa waxaad moodaa in dee markaa hore aan aad tacab badan dhulka loo gelin. Laakiin waxaan isku daynay bal inaan tacab badan dhulka gelino, tacabkaa badan inaan gelino. Wasaaradda beeruhu innaga sida wasaaraddu u dhisayn maaha iyadu wax soo saaridda maaha, laakiin waa hagidda iyo tilmaaminta iyo qorsheynta iyo dhiirigelinta inay iska rabtaato dadka beeraleyda. Waxaanu wax ka beernay Wajaale iyo Xaaxi beer, waanigii tilmaam bay ahayd. Nacam, si ay dadku ugu sii dhiiradaan oo ay dadku wax soo saarka u kordhiyaan markay arkaan xukuumaddii oo iyaduna wax soo saaraysa bay ahayd. Runtii taasi waxay noqotay tusaale aad u wanaagsan muddadii aanu xilka haynay. Waxyaabaha caqabadaha ee waddankeena inta badan jira kow waxa ka ahaa oo horena inaga warbixiyey seedhkii buu ahaa. Waxaad ogtihiin inuu waddankeena inta badan galay in dadku sidaan bariiska iyo baastada loo keenayo iyo saliidda in siidhka dibadda inooga yimaado. Adduunyada wadanadu way kala meelo duwan yihiin oo siidharku isma qaabilaan. Marka caragidis dhibaatooyin badan baa siidhka openkee dibadda inooga imanayay inoogaga dhacay. 2017-kii xilka markaan wasaaradda la wareegnay, waxaanu sameynay isla markiiba shir baan qabtay aan iskugu yeedhay aqoon-yahanadii guud ee xagga beeraha ku takhasusay. Waxaan weydiiyey sababta ay wax soo saarkeenu kor ugu kici lahaayeen. Waxyaabo badan baanu isla taataabanay, dabeedna waxaan go'aansanay bal wixii inaan wax ka qabanno. Waxay ugu horreeyeen wax ka qabtaysnay waxay noqotay inaan horta bal wax siidhkan dibadda ka imanaya faraha badan la yar hakino oon joojino, dabeedna aan soo celino siidhkeennii dalka oo ku faani karo ee uu ku faanaan waxa weeye waxa uu asadka isagu leeyahay uu haysto weeye. Marka runtii taa waxaanu isleenahay guul baad gaadheen, waayo 336 tan oo siidha ma yara marka loo eego, oo dee tankan waad garanaysaa waa 20 kiish. Marka waa ilaa waxay noqonaysaa haddii la isku dhifto ilaa 720 kiish oo siidha bay noqonaysaa. Marka la qiimeeyo 720 kiish oo siidhi Maaha runtii shaqo yar maaha. Waxyaabaha adduunyadu ee kale ee horumarka gaadhay dee aad ba u bombooniyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin innaga waxaa loo yaabaa in loo haysto unay tahay 720 kiisho oo hadhuudha ama geley ama muxuu ahaaye ama qamadi ama dadkeenu arkaan. Laakiin seedku waa waxyaabaha aan guurguurin ee waddan walba uu ku faano. Marka taa runtii waxaan leeyahay waanu ku guulaysanay oo aburiin buu iyuu noo yaalaa, weliba underground hoose oonu samaynay buu ku jiraa. Way ficnaan lahay guddida lafteedu dee inaad maalintaad noo yar timaadaad nala soo aragtaan ood eegtaan meelaha uu seedku yaallo iyo saarku way la qabsadeen. Waxaan ugu talagalnay bal inay dadku wax kordhiyaan wax soo saarka oo awl halka geleydii hadhuurkun ka beerayeen, inay bal seedkii sanadkii hore 2019-ka qamadiga Wajaale nooga soo go'ay inta badan seed baan ku bixinay. Waayo waxaan ugu talagalnay qamadigu 3 bilood buu kusoo baxaa, wuuna ka qaalisan yahay, wuuna ka cuno wanaagsan yahay isaga laftiisu raashinka kale. Marka dadku inuu qofka waxaan ku dhiirigelinayna inuu qoodi hadhuura markuu beero, ku geleya beero, ku digirana beero, ku qamadeena beero ayaanu ku dhiirigelinayna runtii nagu noqdeen. Marka runtii waxaasi waa caqabadaha, laakiin marka dhinaca loo eego halkii markii hore aan taagnay wasaaraddu iyo halkii maanta taagan tahay, laakiin faraq weyn baa runtii u dhexeeya oo wax soo saarku aad buu u kordhay. Wixii kale ee dee kolley naga dhimanna waanu jecelnahay muxuu ahaa inaan iyadna sii biirsanno qalabka. Marka wax soo saarka markay noqoto, wasaaraddu sidaa iminka aan joogno wax qalaba dibadda uga baahantay ma jirto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.